Warkii ugu foolxumaa ee mas-uul Soomaaliyeed uu ku hadli lahaa buu caawa mise galabtay ahayd buu meel fagaaraa ka yidhi. Marka warka foolxumadiisa waxaa kasii in ah aaminaadiisa. Aaminaadiisa.
Aaminaadiisa maxay Isagu?
Waa dhab ahaan buu u rumaysan yahay wuxuu sheegaya. Laba xisbi baa ka jira. Xisbiga waa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahay. Xisbina waa xisbiga dasu ugu yeerayn baan anaguna ugu yeeraynaa Al-Shabaab. Dowladdu nimankan xisbi ahaanna uma diidana, hubna uma diidana. Dowladda la raba in meesha loo baneeyana ayaga weeye. Aragti kale ay qabaan baa jiro oo isku shushubteen nimankan meesha jooga, kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud la tiimka ah. Waxay qabaan Soomaaliya cid siyaasadeeda aragti kale ayaga iyo nimanka inay jiraan.
Ayaga iyo
Iyo kooxda kale, wax magacooda kuma celcelin karna caawo dhan, xataa alguridu kuma ogola.
Haddiiba Shabaab ay xisbi u aqoonsadeen, ma laga yaabaa inay labada ku tartamaan oo la arka Cali Dhowr ku jira?
Horta nimankani Nimankani niman hal la weeye, siduu asagu noo sheegay. Doorasho hadda Xasan Sheekh maamulaya rag ka qaybgelaya maaha. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa labadii xisbiyi oo isku biiray inaynu aragno xataa oo coalition Iyo JSP oo coalition sameeyey oo hal musharax wada dhisaya inaynu aragno.
Al-Shabaab iyo JSP. Kee buu noqon karaa musharaxa?
Dee wuxuu noqon karaa Sheekh Axmed Diiri.
Astaghfirullah.
Af nin kale leeyahay iyo odhaah nin kale leeyahay un baad adigu maanta o dhan faafinaysaa, waxaan adigu ma qabtidba, sababta waa quudka daraadii. Marka odaygu tan keliya maaha, xataa kuwa kale uu dhihi doono Xasan baa yidhi. Fiqigu wuxuu sheegay inuu aad wax u akriyo. Anugu bugaagtu akhriyaan garan waayey kolley. Carabigu waxoogaa maalin dhexdaas Aljazeera aan waraysi siinayaa buu yidhi, carabigiisa aad baan uga naxay. Fiqi waryaga aamusiyaan. Marka xataa qoladii meesha joogtay kanaalka yaa la yaabtay. Marka maalin dhowd wuxuu lahaa ana alcuryaanu nadiir baan soo akhriyey. Fiqi baa lahaa.
Waa buug biyo marka.
Waa buuga oo afqaad qoray. Fiqi baa lahaa anaa akhriyey buugga. Marka buuggii qeyb ka mid a unbay nimankeenu turjumayaan.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 6da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado intuu socdo waxaynu ku falanqayn doonaa hadal dood badan dhaliyey ama falcelin ballaaran ay ka dhalatay oo ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo uu goob fagaaraha ka yidhi. Ayaan barnaamijkan hadduu eeba ogolaado qaybtiisan ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Hadalkaasi muxuu yahay, muxuuse wasiirku ka waday, sidaas dadku uga falceliyeen ayaan eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaa saaxiib beel. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibkay Muxyidiin Cabdidheere, isaga ayaa barnaamijkan oo falanqayn doona oo aan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Magacayguna waa Barraylka Case. Mar kale soo dhawaa saaxiib beel. Muxyidiin, ku soo dhaweyn.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhaweyn kadib, wasiirka warfaafinta.
Warfaafinta hadhin haddee gaashaandhigga. Aye.
Afkaa igaga dhacay.
Aye, waayo warfaafin buu adigu isu bedelay. Sababu kaaga dhaca jirtay.
Waa run, haa.
Hay, hay.
Aad buu noo hortaagnaa mogta. Marka warfaafintii baa shaqada Ha, wasiirka gaashaandhigga wasaarad badan uu soo maro kale, dhowr wasaarado kale soo maray, muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo Axmed Macalin Fiqi baa goob fagaaraha hadal culus oo dadku ay si weyn uga falceliyeen ka yimi.
Shaqadii buu qabtaa.
Bal soo dhow, hadalkaasi muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mujtamaca Soomaalida dagaalanaya aad baan u salaamaya meel kastoo joogaan iyo xilli walba oo ay u tahayba. Intaa kadib, horta wasiirku waa wasiirka warfaafinta, saad u sheegtay. Ninku nin gaashaandhig iyo ciidan iyo howlo ku maqan maaha, waa nin microfonka ku maqan. Microfonku marka la jooga, microfonku la da-yahay. Microfonka marka haddaad badsato, Soomaalidu waxay dhahaan meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Odagu wuxuusan ugu talagelin oo badan baa ka dhacdhacaya. Marka warar badan oo uusan ku talagal ahayn yaa laga yaaba inay si fool xun uga soo baxaan. Warkii ugu fool xumaa ee mas-uul Soomaaliyeed uu ku hadli lahaa buu caawa mise galabtay ahayd buu meel fagaaraa ka yidhi. Marka warka foolxumadiisa waxaa kasii in ah aaminaadiisa.
Aaminaadiisa.
Aaminaadiisa
waa dhab ahaan buu u rumaysan yahay wuxuu sheegaya.
Waaye, bal dhab ahaantaa iyo aaminaadiisa aan u tagnay, muxuu yidhi?
Odaygu wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya afkeedu ilan ku hadlayahay, dalka Soomaaliya laba xisbi inuu ka jiray aqoonsan tahay.
Dalka laba xisbi baa ka jira.
Laba xisbi baa ka jira. Xisbiga waa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahay. Xisbina waa xisbiga dasu ugu yeerayn baan anaguna ugu yeeraynaaye Al-Shabaab. Ma ogtahay Alqaacide iyo argagixise iyo khawaarij iyo naanaysiyaa jiray fara badan oo markay hadlayaan ay dabada ka gelin jireen. Caawa waa ka soo tegey, waana xisbi buu yidhi, waana waxa la yidhaahdo Soomaaliyana iyaga ka jira uu yidhi.
Waayahay, maxaa loo fasiri karaa marka inuu yidhaahdo dalka laba xisbi baa ka jira?
Laba fasir.
Midna waa JSP, midna waa xisbiga buu yidhi Al-Shabaab.
Ha, saas uu yidhi. Ha, marka waxay leedahay fasiraado kala duwan. Waa marka koobaade, ama xagga soo raac ama xagga raac, ama ila jir ama iga jir, wixii u dhexeeya halkaasaan kaa toogan wey.
Maxaa u dhexeeya marka?
Dee waa mucaaradada kale ee aan ayaga ahayn, qolooyinkan faraha badan ee Muqdisho degan ee odayaasha ah. Wuxuu leeyahay ama Jilib aada ama Villa Soomaaliya soo aada, meel dhexaan taagnaanaya ma aqbalayno. Haddaad meel dhexaad dabcdaan inaad istaagtaanna waa idin leynaynaa. Labadaas xisbi baan aqoonsannahay. Horeyna mid baa u yidhi, hadda asaga ka horreeyey, asagu muusa bilaabin, nin hore baa yidhi inuu ninka
Wasiir dowlaha gaashaandhigga wey isaguna.
Saas ahaa miya?
Waana xildhibaan aan malaynaya.
Wuxuu yidhi laba xisbi baan ognahay wax dalka ka jira.
Laba koox, laba dhinac baa loo ogolyahay hubka buuri.
Yaa hubka loo ogolyahay?
Midna waa Shabaab buuri, midna waa dowladda.
Midna waa dowladdu yidhi, cidda kale hub haysataa.
Dowladdu marka Shabaab ma xisbina waa u aqoonsan tahay, inay hub watana waa u ogashahay.
Ha, labadaba waa ogoshahay dowladdu. Nimankan xisbi ahaanna uma diidana, hubna uma diidana. Dowladda la raba in meesha loo baneeyana ayaga weeye. Nimankan hadda kooxdan JSP ama Xasan Sheekh Maxamuud la tiim ah, JSP waa magac iska qurux badane ee aan siyaasadda Soomaaliya hanna hadda kasii lahayn. Hadday intan dhammaysteen wax ugu harayna aanay jirin. Ayagu waxay dadka rabaan inay laba u qaybiyaan. Intay qoladan imaan lahayd sida nabadda ay wax u kala goosan jireen ee mikrofonada iska mucaaradi jireen, qoladaa inay qaadatay ka jecel yihiin qolada xagga joogta duurka. Marka waxbaa jira aynaan ogeyn. Hubkana waa u ogol yihiin. Xisbi siyaasadeed aragti siyaasadeed leh oo aragti siyaasadeed gudbinaya oo ayaga keliya ay tahay siyaasadooda in la dhegaystana waa u arkaan. Hadday waxaan ku yidhi waa siduu aaminsan yahay sidaa ka dhaba.
Siduu aaminsan yahaa tiri, see u aamini karaa wasiirku? Shalay ciidan buu tababar usoo xidhay. Ciidankani dee waxa lagula dagaalamaya waa Al-Shabaab baa loo arkaa.
Horta Nimankan xaggee ka yimaadeen asaliyan?
Kuwe?
Waa kuwan hadda uu leeyahay waa xisbi. Waa inaan isweydiino asalkoodu waxay ka yimaadeen asaga iyo ayagu isku mid bay ahaayeen, welina isku caqiiday aaminsan yihiin, welina waa isku sheekh, welina waxa la yidhaahdo ninba meeshiisii yuu halganka kaga jiraa. Ninna lacag iyo quud ba halkan la soo galay, ninna weli quudkii xaggan uu soo aadi lahaa buusan soo aadin. Nin kastana wuu soo maray arrinkan, ayaga keliya ma aha. Ninaan soo marin ma jiro oo koonfurta Soomaaliya hadda inaga jooga. Fiqigan miyaa taqaanay taariikhdiisii hore?
Fiqi.
Nin ka hadal aftahansanaa waagii oo nimankaa ahaa ma jiraan. Marka wuxunbuu shaatiga iska soo bedelay oo inala joogaaye. Ninku waa xisbiga kale.
Waaye. Xisbiyadan mucaaradka.
Xisbiye mucaarada ma jiraan.
Ma wuxuu yidhi, markuu yidhi dalka laba xisbi baa ka jirta, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab, markuu yidhi qolada mucaaradka wuxuu yidhi iyagu waa rooti.
Waa rooti buu yidhi. Muxuu ka wada?
Micnaheedu marka waxaa weeye?
Waxa weeye ilka male. Oo ilka male weeye, waxba ma gooyaan. Macnaha qofku ilka haddaanu lahayn waxba ma sari kara, moogtahay? Haddaanay mar nimanku wax dili karin, ducana qaadanaynin, microfonna taagan yihiin, wuxuu u fakerayaa inay yihiin niman asaga ku taagan mooyaane ujeedo kale iyo kajeedo kale toona aan lahayn. Waa iska rootiyo, cid walbaa iska cuni karta weeye. Annaguna waa cunaynaa, kuwaasna waa cunayaan, waana cunayaan labadoodaba.
De markuu leeyahay waa rooti, micnaha ma hubaysno, awood malaba ka wada.
Awoodna ma leh oo ilka male baan ku wax ku gooyaan nimanku. Wax kaloo hadda loogu xishana ma leh. Saa daraaddeed ayaga xoor kuma qoysanayno. Ujeedka hadalkan ka dambeeya waxaa weeye nimankan dhiigooda in la xalaashado. Horeyna waan u sheegay nimankan mucaaradka ah ee Sheekh Shariif hogaamiye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la laayo ay rabaan. Ninkan uu rabaa iyo kooxdiisu, imaa waa inaad xagga aadaan, imaa waa inaad annaga nagu soo biirtaan, imaa waxa ka dhexeeya waa inaan idin dilno.
Haddaydan siyaasadda rayid ka noqonaynin, xisbi kaloon ogol lahay oo meeshan ka jira ma jiraan. Aragti kale ay qabaan baa jiro oo isku shushubteen nimankan meesha jooga, kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud la tiimka ah. Waxay qabaan Soomaaliya cid siyaasadeeda aragti kale ayaga iyo nimanka inay jiraan.
Ayaga iyo
Iyo kooxda kale, wax magacooda kuma celcelin karna caawo dhan, xataa alguridu kuma ogola.
Shariif iyo malab iyo aragti.
Ya, waxay qabaan keligood inay meeshani wax ku uun nimankaasi aragti ay u halgamayaan baa jirtay kuleeyihin, oo nimankan ay aqoonsan yihiin. Anagu ma garanayna dee aragtidaas waxay tahay. Ujeeday leeyihiin baa jirtay kuleeyihin, hadaf baa jiray kuleeyihiin. Laakiin kooxdan kale ee Shariif iyo kooxdiisa ee halkan fadhida iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax aragti ah male. Niman aan aragti lahayn lama dhilgarayn karno. Annaguna aragti baan leenahay. To iyagu aragtidoodu maxay tahay? Nimanka aragtidoodu waa maxay ku sheegeen? Waa in shareecada Islaamka dulka lagu xukumay leeyihin miya? Waa siday dee iyagu sheegeen. Kuwa kato aragtidoodu maxay tahay?
Kuwe?
Waa kooxda Xasan Sheekh iyo Oo xagee ah?
De waa qof iyo cod. Dalka laga qabto.
Marka aragtidooda adugu waxay tahayba, aragtidooda waxa weeye in sidii Yoweri Museveni oo kale odagu meesha ku dhinto, iyo kii aan ka sheekeyn jiray, Paul Biya miyuu ahaa, kii Cameroon joogay.
Museveni dal nabad u haystaa. Oo xukumo.
Xasanna dal Xasanna dal wuxuu haystaa.
Xasan Xamar buu ku
Xasanna dal fowdo uu haystaa oo ninba intiisii gooni u jartay. Xasanna asagaa Muqdisho iska leh, waana halkaasuu ka baturinaya. Shidanaaba shidan dee nin raggii iska celin lahaa ee arrinkaa beenin lahaana ma muuqdaan, ama diidi lahaa ama ka hor imaan lahaa ama xabad sanka intay ka geliyaan dhihi lahaa war damaca uu xaaraan wey. Waa dadkan ku hareereysan, waa ninkan ka u talaroon wey. Waa Fiqi.
Ugu
Waa halka wasiire uguna talaroon uguna shaqada badan, saa uma ogid miya? Waa ninka wasiirada kale oo shaqeeya miyaad aragta? Ma meelay joogaan iyo meelay taagan yihiin iyo wax kale shaqada asaguna qabto ma taqaanaa? Nimankan uu caayaa.
Kuwe?
Waa kuwan dee mucaaradka ah, shaqo kale ma qabto. Kuwan kalena waa bilaa shaqo, xafiisyada way iska fadhiyaane, mushaharka unbay qaataane, warqadaha unbaa loo saxiixaaya rag dad kale oo Xasan Sheekh ah oo madaxweynaha ah, Xasan Sheekh ah isaga hadda yaa fadhiya.
Way doorashada hadda ay uu Xasan wato Maadaama mucaaradku ay diidan yihiin, dee maya, isagu dee nooc wata uu doorasho u yaqaano, maadaama mucaaradku ay diideen, cid la tartantaa loo baahan yahay, sooma?
Doorasho ah.
Haddiiba Shabaab ay xisbi u aqoonsadeen, ma laga yaabaa inay labadooda ku tartamaan oo la arka Cali Dhowr ku jira?
Horta nimankani Nimankani niman hal la weeye siduu asagu noo sheegay. Doorasho hadda Xasan Sheekh maamulayana rag ka qayb gelaya maaha, ilaa iyagaa inoo sheegay mogta. Nimanku waa niman xisbi u yidhi. Xisbigaasi ilaa hadda doorasho Xasan Sheekh wadwado niman ku qancay systemkeeda maaha. Marka laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa labadii xisbiyo isku biiray inaynu aragno xataa oo coalition Iyo JSP oo coalition sameeyey oo hal musharax wada dhisaya inaynu aragno.
Al-Shabaab iyo JSP. Kee buu noqon karaa musharaxa?
Dee wuxuu noqon karaa Sheekh Axmed Diiri.
Astaghfirullah. Waxaan ku weydiiyey. Waaya.
Waana iska caadi maya, siyaasadda Soomaaliya wax la fogeysta ma jiraan. Anigu waxaan dhegeysan jiray Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur goorma? Malaha waxaan umaleynayaa hadda muxuu noqday?
Hadda Sheekh meesha Waa wasiir.
2008-dii baan dhegeysan jiray asagoo aad u hadla oo aad sideedahay nin kale talow jannadii ma waxaa loo gelinayaa oo diinta iyo wacdiga iyo waxa uu ka sheekeeya mikrofonada meesha iyo jihaadka ay la yaab leedahay.
Aad iyo
Hadda waxaa laga asagoo xiix xiix ku haya wasiiraha.
Wasiir meeda, wasiirada waxaa ka daran ba.
Oo xajkii lacagtiisa dhacay.
Mar baan waxaan dhegeystay soo ka hadlaya ninkii Godana la dhihi jiray buu ka hadlayay, oo ninkaasoo miyuu ahaa?
Kaysayen wey.
Waxaan u malay Ceerow oo Muqdisho yimid oo uu usii socday.
Aadan Xaashi.
Yaa wuxuu yihi jacaylka iyo maxabada ninka aan u qabay, safar ushu ku maqnaaya, yaan gurigiisa daba maray buuri.
Ka waran qodha waxrada ninkii sidaas ahaa.
Ninkii sidaasa wasaaraddiisa hadda musuqmaasuq waa lagu eedeynayay.
Waxaa lagu eedeeyaa.
Xujiyadii baa ka ooyeysay.
Xujiyad baa tii ka ooyeysay.
Walaalkii baa agaasimo ka hadmanaya meesha.
Agaasin walaalkiina ka yahay, asagana waa ninka ugu liita ee wasiirada Soomaaliya meesha jooga. Lacagta xaaraanta ee meeshaa taalla ninka ugu cunta cunida badan wey. Waa ninka dee waa kan oo xujayadii maadan daawan kilibyadoodii dimuqraadiyadda uu lahaa waa kasoo horjeedaa.
Maxaad ku xaqiijin kartaa?
Waa ninka maanta ugu jecel ereyga adimuqraadiya, asagu sidaan xataa ay kuwan ugu dhawaaqaan uguma dhawaaqo, si ka fiican buu u dhawaaqaa. Marka wax weyn ha ka dhigin arrinkaa, waxaad uga dhigin Axmed Bab wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa, odayga Axmed ah, saaxiibka ah.
Hey, dadka way dagaalameen dee.
Waayo ku-xigeenkiisii buu ahaa ama
Waa dagaalameen, waa ka tegey.
Ku-xigeenkiisii buu ahaa.
Marka Sheekh Axmed oo meesha fadhiya, Sheekh Axmedka hadda joogaan jeeda oo la dhisayo oo isku xisbi nimanka noqdeen, inaynu aragno siyaasadda Soomaaliya wax weyn maaha.
Waayahay, Sheekh Axmed, halkaa idhig. Waxaan rabaa Fiqi maalinta u dambeysay hadda waa kii Sambar wax ka sheegay soo Beledweyne joogay, hadaleynta aad kuga dhalatay.
Aad iyo
Barnaamij baan kaga hadalnay. Barnaamijka waxaad ku tiri Fiqi Xasan baa u dhiiba waxaan oo dhaha dheh.
Dheh.
Oo waxaa weeye Baa tiri, moogtahay.
Waa la isla ogyahay.
Hadda marka hadalkan ma Xasan baa u dhiiba oo dhahnaa marki mise Fiqi isaga hadalkan isaga ba ka soo go'day?
Horta Fiqi ma fakero. Hadduu fakero waxbuu iska shaandhayn lahaa, fakarkiisu ku socon lahaa. Maanta fakarku waa wax weyn. Qofku markaad wax gelayso adigaa go-aan ka qaadanayni waxani ma gashaa mise waa iska daysaa, xoogaa naftaada taradud yay samaysaa. Laakiin marka caqligu nin kaa qaado, weliga ayaa laha miyaad aragtay xukuumaddan waa xukuumadda keliya intay qoraal soo qorto oo madaxweynuhu soo qoro, intuu asagu beejkiisa dhigi waayo, hadda beejkiisa Maryam baa ku taxan, intuu dhigi waayo Xasan iyo adiga kuusoo dhiibayaa qoraalku sidiisa xataa ma tafatiri kartid. Meel xataa hadday hakad iyo joogsa dabcan wax ku dar, hakad iyo joogsa haddaad u baahnayd waxba kuma dari kartid, adigu sidiisaad ku dhigaysaa. Af nin kale leeyahay iyo odhaah nin kale leeyahay un baad adigu maanta o dhan faafinaysaa, waxaan adigu ma qabtidba, sababta waa quudka daraadii. Marka odaygu tan keliya maaha, xataa kuwa kale uu dhihi doono Xasan baa yidhi.
Dee hadda marka ma la socon karaa, moogtahay hadallo waxaa jira la yidhahdaa goloka ful sama oran jirin, yani waxaan qof u diyaarsanayn, ma laga yaabaa marka waxyaabahan u diyaarsanayn?
War Gantaaladan ma gantaalla aan diyaarsanayn bay kuleegihiin? Gantaalla laga soo fakeray oo aqoonsi rasmi ah haysta oo kooxdu ka wada fadhiisatay oo kooxdu waxaa jira, moogtahay, markaa adiga iyo aniga iyo hadda Jaamac iyo aynu nahay tiimka, waxbaynu ku sheekaysanaa gaara, moogta. Markaad golaha tagtaan intii aan ku sheekaysan jirnay dadka xataa waxaa dabci inaad sidaan u sheekaysan jirnay ay u sheekaystaan.
Waa saas.
Waxaan ku sheekaysan jirnaa markaa yaad golaha ka sheegi. Ayagaa isugu sheekaysan jiray markay isla fadhiistaan. Xasan baa ugu celin jiray meesha annaga iyo nimankaa mooyaane cidi uma dhaxayso. Maamaha caankaa galbeedkaa jirta meelaha aan anagu ka nimid, waxaa la yidhahdaa wiil Ciise iyo wiil Ogaaday wiil uma dhexeeyo. Marka waxaa la inkaraa dadka kale oo dhan, ma ogola dadka kale oo dhan inay muuqdaan. Marka labada wiil Xasan baa ugu sheekeeya, labada wiil ee wiilka xagga jira iyo wiilkeenna waxa u dhexeeya ma jiraan. Wiilasha kale waa baadi, wax ma galaan, waxtar ma aha.
Hadalkan marka Hal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka waa mahmaah rasmi ah.
Hadalka Ma hadal rasmi u ekaanayaa mise hadal galo kafuul buu ekaanaya?
Bay isugu sheekeeyaan. Maya, dowladda Soomaaliya bayaan ka soo baxay oo rasmi ah oo ay nimankan xisbi uga qabsan tahay, xisbiga kale jirana ay iyagu isku arkaan, oo labada xisbiya loolamaysa ay iyagu yihiin, oo cid allaali iyo ciddii aan labada xisbi ka tirsanayn aanay siyaasadda gorfaynteeda iyo ka hadlideeda xaq u lahayn, waxay rabaan ha ahaadaane, yuu noqonayaa warkanu. Marka war galo kafuul lala imaan karo oo intaad kusoo boodo la isaga dhihi karo warkani ma aha. Waxaa jira buug uu qoray nin nimankaa aada u taageersanaa ku biiray markii dambe. Marka buugga waxaa ku qorayd Soomaaliya laba aragti baa ka jirto, aragtina waa nimankaasaa qaba, aragtina niman kalaa qaba baa ku qorayd, moogtahay. Marka oduu intii buu koobiyeystay Xasan ah oo nimankii kale intuu iska saaro asaga gashada booskiisi.
Niman kale
La halabuur male, moogtahay.
Niman kale
Waa kuwan xaggan waqooyiga ka jira gooni goosadka ah. Inay goostaan bay rabaan ayagu, moogta, ka tagaan Soomaaliya, ka baxaan. Waa kuwa xataa Israa'iil u galay. Ma ayagoo Netanyahu ah aan aragnay hadda ayagaa ah ma aha Netanyahu bay heshiis la galeen, ayagoo Netanyahu ah baan aragnay oo Netanyahu ah. Nimanku marka waa nimanka mabda'aas ay leeyihiin oo meel kasta qadiyadaasay u jiirayaan. Jaamaca shalay wuxuu lahaa Qudus meel ka fiican oo la aadi lahaa miyaad garanaysa?
Waaye niman marka laba qolaa jirta waa tir Soomaaliya oo labaduba aragti aaminsan. Kuwa waa Somaliland oo iyada go-id bay aaminsan yihiin iyo ictiraaf bay raadinayaan, dal ay noqdaan bay rabaan. Kuwa kalena waa kuwe?
Kuwan waa kuwan kooxda Al-Shabaab ee hadda noo sheegay ninka.
Fiqi.
Fiqi. Marka kooxdan kale waxay aaminsan yihiin dalka in shareecada Islaamka lagu xukumo, si iyagu u arkaan meelay u maraanba iyo ciday u laayaanba. Waa shareecada qaraxa sooba u dhacaya wey shareecadooda. Qaraxa soobe shareecada lagu hirgelinaya bay kuleeyihiin. Marka iyagu mabda'aasay qabaan. Arrinkaasu soo akhriyey ninka la yidhaahdo Fiqi.
Fiqi.
Fiqi wuxuu sheegay inuu aad wax u akriyo. Anugu bugaagtu akhriyaan garan waayey kolley carabigu waxoogaa maalin dhexdaas Aljazeera aan waraysi siinayaa buu yidhi, carabigiisa aad baan uga naxay. Fiqi iyaga aamusiyaan idhi. Marka hataa qoladii meesha joogtay kanaalka yaa la yaabtay. Marka waxyaabuhu maalin wax soo qoriyay, waxaa jiray qoraal uu qoray nin dhintay oo nimankan ka mid ahaa oo Axmed Godana dilay, Ibraahim Afqaan baa la odhan jiray. Marka qoraal uu qoray ana alcuryaan nadiir la yidhahdaa jira. Marka maalin dhowd wuxuu lahaa ana alcuryaan nadiir baan soo akhriyey. Fiqi baa lahaa.
Waa buug biyo marka.
Waa bugaa oo Afqaan qoray.
Fiqi baa lahaa akhriyey buugga. Marka buuggii qayb ka mid a unbay nimankeenu turjumayaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bugaagtii qayb ka mid a bay noo turjumayaan. Marka Fiqi iyo kooxdan oo dhan isku soo duubo, niman ay aragtidii ka luntay wey. Waa niman uu ku ciirsan yahay xilligu, waa niman si booli ah meesha ku jooga, waa niman xaaraan ku fadhiya, waa niman marka raba inay galgashaan. Waxaa la yidhahdaa neef gowracan geeda kama waabto. Marka ma waabanayaan, maray isku tuuraan Israa'iil, maray heshiis la soo noqdaan oo baalcad u diraan, maray meesha la yidhahdaa ay u tagaan Abiy Axmed oo dhahaan warlowya cadda iyo Saylac qaado, mar ay Muqdisho kusoo noqdaan oo dhahaan carwaa kii hadla, mar hoteelkii halkan ku yaallay ee xeebta Liida saaraa, hoteelkii fiicnaa Idiot, ay daroonna dhigtaan inta ayagu keensadaan, ayagaa soo rararayaan, marka way ku daadsanayaan, maray dhigtaan, maray dhahaan qoryaha nimankaasaan u ogol lahay. Adigu niman waxa weeye kooxdani waxay isugu sheekeynayeen uu ka beenoobayo oo ahayd inay waddanka haystaan, uu ka beenoobaya.
Waxay isugu sheekeynaya ka beenoobayaan ku keenay. Baydhabo maanta waxaa ka dhacay calimasaar Aadan Madoobe. Nin marka reer Koonfur Galbeed ah yaa meesha ka hadlay. Wax buu fashiliyey marka.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan oo noo gartay buu yidhi, haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, inuu madaxweyne noo noqdo.
Noo gartay buu soo ma?
Waa noo gartaa.
Noo fakeray.
Aadan Madoobe.
Waa sax, waa sida Xasan rabo.
Marka waxaa la yidhi ninku wax buu qarxiyey la qarinayay.
Waa runtii. Hadraawi, Allah u naxariistee, yaa gabay tiriyey. Gabaygiisa gabyada ugu wanaagsan buu ku jiraa. Gabayga wuxuu ka dhahaa arar uga dhigaa Soomaalidu ayagaa keligii taliska abuura. Keligii taliska marka astaamihiisa markuu taxayey, wuxuu ku soo daray: anaa idiin fakeriyey, idinku seexda, anaa idiin keeni wixii idiin fiicnaaye, intiina kale iska seexda. Adig iyo anigii marka howlna inoo diro, waxaan ku dhahay niyo adigu intaad iska tagto gurigaaga iska aado, xaaskii xaafadda iska soo joog, beri subax wax kasta anoo diyaariyey baad ii imaanaysaa. Adigu tale kaama ogeli, wuxuu anaa keenaya, adigu iyo aniguna waa ku wada magacowneen. Marka haddaad igu sacabiso iska kay qaban weydo oo dii weydo, wartalada waan wada lahayne, maxaan usoo seexanayaa adigu aad iigu fakeri qodobadan iyo qodobadan waxaad keentay keeno aan ka niqaashan. Haddaad diidood ii sacabiso oo shantii kalena ii sacabiso, saasaan keligitalis ku noqday. Markaasaan miciye la soo baxaya moogta. Markaan miciye la soo bixiyo, markaasaad intaad tagto yaa jabhad abuuraysaa. Maalinkan dabaqabashada lahaa, maxay dhahaan qoladan reer waqooyigu markay ninkii ogaadeen halgamayey, magaciisa muxuu ahaa? Ma ogolaa iyagu. Marka uu la joogay waxay dhahaa maalin buu ninkaa iska qabtay.
Daarood maalin qabashay.
Maya, daaroodkaas maaha hore. Ninkaa iska qabtay ku dheheen qoladii Ingiriiska, haddaad qaban weydaan maan la idan qaban karin baad ka shalaysa. Marka maalinkii aan la qaban karin markuu kaligitarisku gaaro bay Soomaalidu ka daba nii dhahdaa. Xasan Sheekh 4 sano hadda joogay iyo wamaas hadda ka hor yaa sansaankiisa waxaa laga arkayey meeshuu u socdo, dariiqa uu hayo. Marka maalinkii hore uu kursiga soo fadhiistay yuu aada u fakeray. Wuxuu ninkii Farmaajo ahaayoo Mareexaan ahaa hadduuba meeshan intan haystay, si adoo Abgaal aad u haysan waaysa niwsho ilaa waagii aad ka tegaysay meesha doqon baad ahayd. Waxaan isla yaabay ba isagii baa intuu dib u fadhiistay yuu isla yaabay. Haddana wuxuu arkaa inuu doqon yahay hadduu nimankan uga taga meesha. Marka waa uu fakeray wuuna u gartay inuu madaxweyne uga dhigo ninkan Koonfur Galbeed. Odaygii Qorqorahay oo diidan baan ujeeday, miyuu tegay akhir?
Ma arkaynin iyo ma aqaan.
Adigu ama Qorqor ha tago ama Soomaaliya dhan ha isugu tagtee, saa kuma xalaaloobaya Aadan muxuu ahaa magaciisi? Aadan Madoobe. Sidaa kuma xalaaloobaya.
Ansax.
Aadan Ansax sidaa kuma xalaaloobayo iyo ragga la midka ah. Dadii dad aragti waxa la yidhaahdo ay heshiis ku yihiin, mabda bay heshiis ku yihiin. Haddii mabda u noqdo maxaan cunnaa kooxdeenna, kooxdeennu maxaynu cunnaa, maxaynu waxa la yidhahdo loognaa, maxaynu qabanaa, haddii aragtideennu noqoto meel la gaari mayno. Ninka inoogu xun koox kasta, ninka ugu xun ee ugu maxishoodsan muxuu ahaa?
Xishoodada.
Haa.
Xishoodaha.
Yaa soo hor istaaga dadka hortiisa. Hadda waa Fiqi. Kooxdan hadda Xasan ku dhex jirta Hadduu nin fiican yahay, horta meel uu ku fiican yahay waa jiraa.
Nin fiican baa la yidhi.
Ninka limintiis looma diiday. Waxaa ka mid ah meelahan midnimada laguma karo qoladan aaday Meeshii gaalada waa intuu ka arkayaba. Marka halkaasoo kale wuu ku fiican yahay, laakiin haddi balaayo wuxuu ku dhigay caqli baan jirin.
Caqli buu leeyahay ninkaas.
Caqligu waa kan.
Caqliga uu midnimada
Jaamacaddii Suudaan, jaamacaddii Suudaan qolooyinkii ka soo baxday, kolley waxaa rag fiifiican baa kasoo bixi jiray waagii hore. Haddase ninkan inoo keenay meel kasta microfonka la taagane ku haya waxa la yidhaahdo saasay wax u dhaceen. Kooxaha Soomaaliya ka jirana waxaan leenahay labada kooxoodba ha guuleystay. Xisbiyadu aakhirka midoobi doona. Waxaan leenahay waxa la yidhaahdo midnimadaan sugaynaa.
Qol uu lahaa iyagana yaan la iloobin, waxaa la siiyey miyaga ahayd?
Maya, waa qoladii kale ee Sheekh Shariif. Waxaa loo turtuuru lahaa, waxaa loo tuuri kartaan.
Maxaa loo tuuri?
Rootiga. Wuxuu leeyahay sar baynu ku jiraaye, aynu wax ka siino qolooyinka kale, meeshan boos ugama banaane, aynu wax ka siino. Aduu isku soo duub. Marka laga soo tago nimankani, Xasan iyo kooxdiisu waxay u arkaan dalka Soomaaliya cidda siyaasadeeda xaqa u leh kooxdiisii waagii hore ay isku mabda ahaayeen, Damuljadiid la oran jiray, wixii hadda baaqi kaga ee asaga la jooga iyo kuwan cusub ee aan siyaasadda garanayn oo asagu u nacamleeya inay intooda yihiin, wixii xayndaabkooda ka baxsanna siyaasadda Soomaaliya aanay caad uga furnayn. Hadday rabaan inay caad uga furnaanna, ay soo jabhadeeyaan sida nimankan oo kale, duurka tagaan, soo dagaalamaan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.